Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan ise weliba uu muuqaalkeena idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaana barnaamijkiis kusoo dubariday Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda shareecada ee jaamacaddaasi. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa uu ku saabsan yahay xiisadda ka taagan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Qudus oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka uu u aqoonsaday magaaladaasi inay tahay caasimadda waddanka Israa'iil, islamarkaasina amray in safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Talaabiib loo raro magaalada Qudus. Sidoo kaleentana wadamada kale ee safaaradahoodu ku yaaliin magaalada Talaabiib ugu baaqay in ay u rartaan magaalada Qudus safaaradahooda. Haddaba barnaamijka waxay Jaamacadda Soomaaliya ku muujinaysaa inay kasoo horjeedaan go-aanka madaxweynaha Maraykanka ee uu u aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Sidoo kalena jaamacadda waxay muujinayaan in walaalahooda reer Falastiin ay garab taagan yihiin. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya qaar ka mid a barayaasha Jaamacadda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Professor Ismaaciil Cadow Nuur, Doctor Xasan Cismaan Axmed, Professor Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan iyo Doctor Cali Barre. Ugu horeyntiina daawadayaal, waxaa ahmiyadda magaalada Qudus ay u leedahay reer Falastiin iyo dhammaan wadamada kale ee muslimka ah noo soo koobaya oo sharaxaya Doctor Cali Barre.
Waxaa nooga filan ahmiyaddaas aayadihii Qur'aanka inoola nagula dul akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa. Wa hadihi hiya almuhima, waa ahmiyadda ay leedahay meesha. Maxaa le Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam yaa laga kaxeeyey baytul Masjid alxaraam laga kaxeeyey, loona kaxeeyey Baytulmaqdis loona kaxeeyey. Weli waad maqlayseen Sheekh Cabdulqaadir kolka u hadlaayay, maya Sheekh Ismaaciil aan dhaho, wuxuu leeyahay haddaan mustalax casriga aan ku hadalno, xilli kala wareeg bay ahayd. Maalintaa wixii ka horreeyey waxay ahaayeen ambiyada Ilaahay baa maamulka hore hoos tegayey ama ambiyada reer Bani Israa'iil laga soo diray. Laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadiyaddaa ku wareejiyey Nabiyullaahi Moxamed. Waxaa kaloo oon ahmiyadda aan ka faa'iidaysan karnaa, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam kolkuu ka tegay magaalada Maka, ka hijrooday ee Madiine uu tegay, Kacbadii ugu horraysay loo jiheey bay noqotay. Daa marka waxaan leeyahay ahmiyad ahaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala ka xusay ama nebigiisa uu qiblo uga dhigay ayaa nooga filan. Ahmiyaddeeda waxaa nooga filan oo kale qadiyadda maanta aan marayna nafahanteeda. Dhulka asaga ahu magaalooyin tiro badan baa ku yaalla, lagamana hadlin. Xataa Baytulaxmi baa ku yaalla oo Nabi Ciise ku dhashay, ayakaa gacanta ku haya. Maca daalika cidno kama hadasho. Waxa la iskugu maqiiqayo oo Yahuuda ay caasimadeedii noqonee loo leeyahay iidan waa ahmiyadda ay leedahay. Marka waxaan ku soo gaabinayaa ahmiyaddeeda Qur-aanka baa noo sheegay.
Professor Ismaaciil Cadow Nuur oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya ayaa intay socotay munaasabadaasi jaamacadda ay kaga soo horjeeday go-aanka madaxweynaha Maraykanka waxa uu ka jeediyey taariikh dheer oo ku saabsan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Qudus.
Baxru Labyad Almutawasit waxa weeyaan intaas ayay ka fog tahay. Dhulka waxay ka sarraysaa muxuu ahay 812 ayay ka sarraysaa halbeegga lagu cabiro, maxaa la yidhahdaa, dhul cabiraha. Intaa haddaynu kaga gudubno wasfigeeda, Islaamka tilmaanta ahmiyadda iyo fadliga uu siiyey magaaladan wax la koobi kara maaha. Marka koowaad magaceeda ayaynu ka garanaynaa, Alquds ama Bayt Alaqsa ama wax la yidhaahdaba. Waxaa ku xigsaday zamanu alumawiyuun, xilligii Umawiyiinta ayaa ku xigsaday. Cabbaasiyiinta isku maxado ayaynu ka dhigaynaa. Maxadadaasi 690 iyo maaragtay kowdii laga soo bilaabo ilaa 830 iyo maaragtay labadii waxaa kala wareegay nimanka la yidhaahdo Atuuliniyuuna iyo Akhshadiyuun, oo nimankaa hadda weli Masar qayba ahaan ku dambeeya ah. Nimankaanina fatray haysteen. Kadib muxuu ahaay waxaa kala wareegay sanadka markuu ahaa 900.
69-kii, kuna beegnay taariikhda hijriga ah 359-kii, nimanka la yidhahdo Alfaatimiyuun iyo Wasalaajiqa nimankaasi la isku yidhaahdo. Nimankaasi dadkii muslimiintay ahaayeen cumuuman, laakiin waxaa la yidhaahdaa nimankii masiixiyiinta ahaa, gaar ahaan reer Injiil, aad bay u dhibaateeyeen, muslimiintana aaday u dhibaateeyeen fii aanin waaxidin. Dadkii Baytulmaqdis ku noolaa waxay geliyeen itihaad laa bacdahu itihaad, maca annahum kaanuu min muluuki almuslimiin. Haddii waxay muslimiinta u geysteen guud ahaan waa la ogaa. Tii waxay keentay marka tafatut biquwa almuslimiin, inay kala tagtagto awooddii dadka muslimiinta ahaa. Halkaasi marka waxaa ka faa'iidaystay asahaayina oo mar kasta ayada mutarabis ku ah qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Baytulmaqdis, inay ayada zimaamul amri hayso ee ku tala gashay. Dabadeed ayagaa la wareegay sanadka markuu ahaa 1187-dii. Waxaa la wareegay muxuu ahaay nimanka la yidhaahdo asaliibi. Waxay la wareegeen baan rabaa 1099-kii ayay la wareegeen, ilaa waxay haysteen marka 1187-dii. Intaas ayaga ayaa haystay. Raximahu Allahu tacaala, waxaa ka faramaroojiyey si qurux badan malxamana u dhigay ninka la yidhahdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahu Allahu tacaala. Salaaxuddiin wuu soo waday ilaa isagana fatro wiilashiisa laba wiil ka mid ah ayaa isugu xigsaday. Ugu dambayntii wiilashiisa wiil ka mid ah ayaa wareejiyey markuu sanadka ahaa 1244-tii ayuu wareejiyey, 1244-tii taariikhda miilaadiga, kuna beegnayd 642-dii. Halkaasi marka fatradaas ayaa waxa ay u ahayd alfatra aldahabiya lisaliibiyiina cumuuman, wa khaasatan nimankii mu'aamaradan sida fiican u soo dhigay oo yahuud ahaa. 88 sano ayaa lagu qadaraa. Dabadeed nimankii mamaaliigta ahaa ayaa la wareegay. Mamaaliigtii markaa wax tiro badan oo maaragtay aan qumanayna way sameeyeen, laakiin haddana maa zaala Baytulmaqdis fi taxta kanafi almuslimiin ilaa laga soo gaaro sanadka markuu ahaa muxuu ahaayey laga soo gaaro 1496-dii. Dabadeed waxaa la wareegay muxuu ahaayey dowlat alcuthmaaniyiin. Dowlat alcuthmaaniyiin waynu naqaanaa marka ilaa ayadana maanta oo nimankan hadda haysta Israa'iil la wareegeeda malaamixdeeda ay soo baxdo ayay hayeen xilligaasi. Marka loobin xoog badan ayaa dhacay inta aysan Israa'iil meesha hadda ay joogto mawqicaas aysan imaanin. Cumuuman reer galbeedka oo dhan baa ka qayb qaatay, gaar ahaan nin muxuu ahaay Ingiriis ah ayaa fikraddii iska lahaa, hal abuurkeeda ayaa asagaa lahaa, asaga ayaa ka gaday maxaa la yidhaahdaa ahlulgharbi kulluhum si gaar ah awooddii markaasi alquwa almutasaacida fi hada addunya oo dhowrka boqol ee sano oo soo socda loo malaynayay inay dunida haymanayn doonto oo Maraykanka ahayd buu fikraddii si fiican ooga gaday. Ka gadid keliya ma ahan, meeshaasi arrin muhiima ku jira. Waxaa jirta dagaalkii labaad ee adduunka intuu socday fikrad abuurantay oo dhahaysa ana alyahuuda hum shacbullahi almukhtaar. Madhab caynkaas u abuurmay oo dunida inay ayaga maamulaan ayaa maaragtay xaqa tilmaamay ayaa abuurmay. Wuxuu xoog ugu fiday marka fii daakhili maxaa la yidhahdaa dadkii tujaarta ahaa iyo dadkii madaxda ahaa, dadka la yidhahdo dadka hadalka iska leh ayuu fikraddii si fiican yay uga gadantay. Madhabkan hadda aynu naqaano ee qarbiga dadka madaxdiisa iyo dadka waxgooya asxaabulqaraar ay haystaan, brotestantiga la yidhaahdo ayaa abuurmay. Wa ficlan boqorradii Cuthmaaniyiinta kulligood waa loo keenay arrintani. Cabdulxamiid baa u dambeeyey athaani ee maaragtay boqorradii Cuthmaaniyiinta dowladda markay burburaysay asaga muxuu ahaayey fii wilaayatihi gacanta ku jirtay. Fikradda waa loola tegey, waad arkaysaa baa la yidhi maxaa la yidhahdaa awooddii aad adugu ku tiirsanayd ayaga hadday dagaalkii labaad adduunka Almaaniyaan la soconay anaga guud ahaan dadka ka warqaba way ka warqabaan. Marka mucaskarka markaasi liicaaya ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhi fikradda muxuu ahaayey arrintan iska ogolow maadaama dacfi isbahaysiga aad ku jirtay uu sii socdo. Marka wuxuu yidhi ardu lmuqadasa ama bayt Masjid al-Aqsa waxa weeye awqaaf ay dadka muslimiinta ay leeyihiin weeyaan, sagiirihim wa kabiirihim ilaa qiyaami asaaca. Kelimaadka caynkaasa waxay mudan yihiin bimaa'i dahab in lagu qoro. Ma arkaysaa ninkaasi maalintaasi dhuuni qaato wuu noqon kari lahaa, meesheedana waa taagnaa, laakiin muxuu yidhi kelimadaasi waari doonta ilaa qiyaami saaca. Meeshaan muslimiinta min ladun Aadam calayhi salaam ilaa qiyaami saaca Meel dad muslimiin ay iska leeyihiin weeyaan. Cabdulxamiidna wax uu ka gala male. Marka waxaan ka qabi karo iyo waxa aanani ka saxiixi karo ma jirtuu ku yidhi. Fikraddii ayada ahayd marka dadka muslimiinta cid loo gataa la waayey. Halkaasi marka dakaatirada ayaa ka sii wadi doona. Xilligaasina waxay ahayd 1909kii ee ku beegnayd muxuu ahaayey 1292dii, wax 100 sano iyo meelahaas ah ayaa marka hadda fikraddan asahayna ayagaa iska leh. Baytulmaqdis ayay socotaa. Dadka muslimiinta markii la isu geeyo milladu nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa Cabdulxamiid athaani, waxa weeye hal watiira ayay ku socotay risaaladooda. Haadihi albuqca buqca mubaaraka, Ilaahay baan iska leh. Qof kastoo muslim oo yimaadana ilaalin in laga rabo ayaa dadka oo dhan ay iska lahaayeen. Salaaxudiin marka wax badan buu ka sameeyey oo maaragtay isbeddello badan, tarmiimaad badan buu ka
Taariikh ahaan 1948-dii ayaa dowladda Israa'iil in ay degan tahay Bariga Dhexe dowlad ahaan loo aqoonsaday, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay jirtay loolan muddo dheer soo jiitamayay oo u dhexeeyey qowmiyadda reer Falastiin oo ah dad muslimiina iyo qowmiyadda Israa'iil oo ah dad Yahuuda. Loolanka muddada dheer ka soo jiitamayay ee labada qowmiyadood oo markaasi magaalada Qudus ku saabsan waxaa noo sharaxaya Doctor Xasan Cismaan Axmed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya.
Macnaheedu waxaa laga dhex bixinayaa qadiyadda islaamka uu lahaa baa la rabaa in la khasiso sida Sharqal Awsad loo sameeyey. Sharqul Awsad waxaa loo sameeyey in la yidhaahdo Carab bas wixii meeshaas degun baa wax ka dhexeeya, Israa'iil iyo Carabi wax ka dhexeeyaane caalam islaamigu wax kuma lihidin ama idin maba khusaysa qadiyadda. Marka waadna arkaysaanoo hadda dadka ugu ad adag ama ugu culculus Carab ma aha oo hadda difaacayo. Marka la yidhaahdo Indonesia, Malaysia iyo Turkiya marka la yidhaahdo Carab ma aha. Waxa hadda difaaca u taagan waa muslimiintii waay, waa muslimiintii waay. Marka mistilaaxaas in badan in la iska jiro waa u baahan tahay. Thaaniyan, nuqdadan hore in baraarujiyo waxa waaye, siraaca wuxuu soo dhexeeyey nasaara iyo muslimiin ahayn. Wuxuu siraaca u soo dhexeeyey Baytulmaqdis ama xuruubu saliibiya marka la leeyahay waa nasaara iyo muslimiin, laakiin sahyuuniyada canaasir ku dhex jirto nasaaradii ahayn mahane quwa oo siraac muslimiinta la soo gashay oo sida nasaarada oo la soo gasho kale ma aysan ahayn, ma aysan ahayn. Walaadaa ilaa hadda ictimaadkooda ugu xoog badan waa nasaare, ayaga iskuma filla, waa ictimaadkooda ugu xoog badan. Marka Baytulmaqdis waa naga dhacan yahay. Haddii qolo nagu qabsanaysa nasaara nagu qabsan karta maahane, Israa'iil naguma qabsan karto, naguma qabsan karto. Marka ayaga laftooda nasaarada in badanoo ka mida oo caraysan yihiin, sababto waxa waaye meeshu waa meel muslimiin, haddii wax ku qabsan karaan ayaga ku qabsan lahaa. Cumar wuxuu heshiiska la gelayay ayaga, Cumar Khadaab radiallahu canhu, shuruud cumariya markay baxaysay dee reer nasaare ahaayeen, reer nasaare ahaayeen. Labadan nuqdo markaan ka soo tago, sida Ismaaciil uu soo sardiyey, anigu dee qadiyadda waa qadiyad dadkii 48-dii markii bilaabanaysay ilaa dadkii joogaa bay laga yaaba inay qaarkood nool yihiin, oo siraacu waa sidii u taagan yahay. Waa siraac islaami gaala ma ahayn siraac saan ka hadlin, ama siraac yahuud iyo muslimiin ahayn maahane, ma ahayn siraac carab iyo gaar u dhexeeyo. Ibtidaayadu ka soo bilowday ma kuma sii dheeraan karo, laakiin waxaan rabaa taqsiimkii Umam Mutaxida, nimankan shayaadiinta Umam Mutaxida la baxay 1947-dii bay waxay qarareen ama go'aamiyeen in la qaybiyo ardu Falastiin oo qaybna Israa'iil ale la yidhaahdo, qaybna reer Falastiin ale la yidhaahdo. Waxaana meesha haystay Ingiriiska, Ingiriiska haystay qadiyaddana wax ka wato nimanka ugu xoog badan ahaa. Markaa dee caalamku ayagaa ugu xoog badnaa dagaalka labaad adduunka markii lasoo gelayey, waa tii la dhihi jiray mamlakatu laa taqiibu shams, macnaa boqortooyadii qoraxda ka dhicin ayagaa la dhihi jiray. Marka Ingiriiska hoosta ka watay oo baasha watay Baytulmaqdis. Marka waa bu'rada islaamka iyo gaalada ku dagaalamaan, ama aan dhaho xuruubta marka laga sheekaynaya saliibiya, meesha siraacuu ka jir jiray waay oo kol boqol lagu gadisan jiray waay. Marka muslimiinta xoogaystaan ayagaa qabsan jiray, marka laga xograan ayagaa laga qabsan jiray, xuruub saliibiya la dhihi jiray. Hadda marka meesha uu taagan yahay, waa Ingiriiska markuu qabsaday dhulkan qabsadoo dhan waa haystay, oo dee markaan leenahay caalam islami o dhan waa la qaybiyey. Masar markaas lafteeda Ingiriis, Masar iyo Suudaan Ingiriis waa isku haystaa, annaga lafteena waa waxan waa la isku haystaa, waa isku qadiya, qadiya isku qadiya waay. Manduubkii Suudaan fadhiyey soo ma arkaysid, Harar ciidamada Masar asaa yidhi hala keeno, Macnaa muslimiinta ayaga isdifaaci jiray, harna kii Suudaan joogay oo Suudaan iyo Masar isku maamulahay, harna asaa yidhi hala keeno ciidan Masaare hala keeno, waa la keenay. Markii muslimiinta ka kala seexdeen uu yidhi haddana deg deg ha looga saaro si loo qabsado, ilaa kolka hore dadka ayaga shacabka isdifaacayay. Marka dhulkaan dhan waa isku xiraa, ayagaa xukumayay. Hadda 48-da reer Falastiin ha laga qabsado, 67-da Israa'iil waa qabsatay, hal yidhaha Baytulmaqdes oo ha qabsato, laakiin taxta saliibiyuu ku jiraa, saas maaha, mase taxta islaamku ku jiraa. Saacaddii rabaan booqanaya, saacaddii rabaan galahay. Intifaadadii hadda u dambaysay markay kacaysay, kii Ariel Sharona tegey Baytulmaqdis galay ay ka bilaabatay, ka kacday. Hadda marka xuruubu saliibiya oo muslimiintii gaaladii yaa ka bilaaban doona meesha Ilahi subxana wa tacala ka soo wadaa oo masaasa macnaa filinka naloo dhigaa marka laga tago, ilaa hadda ayagoo haystaa filina loo dhigaya, filina naloo macnihii awqaaftii muslimiintii haysteena laga qaadanaya, Israa'iil lagu wareejinaya, caasimada looga dhigaya lagu leeyahay, waa qaabkaa u socotaa. Laakiin asal dee koraan waa ka haysteen oo 67-dii qabsadeen, koraan ka haysteen, dhulkaan oo dhan ay qabsadeen. Marka xuruuba saliibiyadii islaamka iyo ka soo socoto meeshaas oo ka imaan doonta, Ilahi subxaana wa tacaala dacfi badan ha naga muuqda, Ilahay meeshaas ka keeni doona. Ilaa muslimiinta markooda dagaal galay dacfi bay ahaan jireen. Maqoolkii markay dhulka hore soo mareen, Tataarkii dhulka soo mareen, Salaxudiin markuu la dagaalamayay tabar ma lahayn. Islaamkuna waaba saas, meel islaamku intuu ku xoogaysa soo xoog meel u qabsado waaba yartahay. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam kii Badar aan ugu horreey, Badar waa ogeed say Quraysh iyo rasuulka isu dhigmaayeen. Ma kii oo kale ka soo socdo oo ma waxaan dhahnaa meeshaas khayr badana ka soo socdaan dhahnaa, masna waxaan dhahnaa khalaas baashi waa gacantii ka baxdee, meeshii u dambaysay waaye ee aan isdhiibno oo gacmaha dhulka hala dhigto. Ma qaabkaas u socotaa? Wallahu aclam. Anigu waxaan is leeyahay awalba waana la haystaye, dagaalka hadda wuxuu ku socda xoogaa gelgelishada muslimiinta dhexdooda waay iyo wacyiga kor u socda waay. Dagaalka sidiisana dee hub dagaal ma ahan, hub wax ma qabta, wax wax qabta waa caqiidada iyo iimaanka waay. Maadaama muslimiinta marka xoogaysanayaan oo iimaankooda xoogaysanayo oo shucuubtoodii socoto oo ayagu waxay kor saareen ay shaqayn la'yihiin, rafashadoodii waay, qayb ka mid a rafashadii waay baan is dhihi karaa. Marka qadiyatu Qudus waxaan dhihi lahaa hadda afaan haynaa intaanan awoodnaa, adcaful iimaanan haynaa, soo ma hadda intaanan haynaa, laakiin inta lafteeda wax tarayso haddaan ducayno.
Tani madaxweynaha Maraykanka markii uu aqoonsaday in magaalada Qudus ay tahay caasimadda wadanka Israa'iil, waxyaabihii inta badan ka dhacay wadamada dunida, gaar ahaan wadamada muslimiinta, ilaa iyo laga soo gaaro shirkii maalintii Arbacada ahayd ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, oo wadamo badan oo muslimiina madaxdoodu ay ku shirayeen, ayuu nala socodsiin doonaa Professor Cabdiqaadir Yuusuf Cismaan oo si dhow arrimahaas ula socday.
Waxaa lagu hadlay hadallo aan hore loogu dhiiran karin. Odaygii Maraykanka ahaa oo awal laga cabcabsan jiray waxaan lagu dhihi jirin baa hadda lagu yidhi markuu waxaas ku dhawaaqay. Marka Urdun waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn, waxaa lagu gubay calanka Maraykanka jimcihii ku xigay dhawaaqaas kadib iyo Israa'iil. Waxaa la soo qaatay shicaarkii lagu yaqaanay qoladan Xisbullaahi iyo oo ahaa almowtu liIsraa'iil ayaa waddooyinka lala maray. Masar oo Cabdifataax Siisi uu xukumo mudahaaradyo waaweyn baa ka dhacay oo ay soo qabanqaabiyeen ururada saxafiyiinta iyo kuwa injineerada, iyo waxay soo jeediyeen si caddaan ah in xiriirka Israa'iil loo jaro, in safaaradooda Masar la xiro, in safiirkooda la ciiriyo. Iyagana waxay yidhaahdeen waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah boodhadh ayay soo qaateen baa la yidhi qaarkood ay ku qoran tahay cudran yaa Filistiin faman yaxkumunaa suhyuuni. Waa kelimad khatara wey. Macnaha waxay leeyihiin annagaaba waxaana haysta yahuud ayaana xukunta. Macnaha waxay leeyihiin dowladdeenna waxay u sarbeebayaan Siisi inuu yahuudda u shaqeeyo. Marka inay dadkii shacabka ahaa heerkaas gaaraan, weliba waddamadii ugu dhowaa Maraykanka oo ay yidhaahdaan madaxdeennaaba yahuud taageersanay annagaa idin taageerayna, waa arrin la yaab leh. Waddanka la yidhaahdo Tunis isagana mudaharaadyo waaweyn bay ka dhacay caasimadiisa. Waxaan u malaynayaa waxay ku baaqeen dadka oo Tuunisiyiintu caalamka islaamka inuu midoobo. Waa qadiyad cajiib leh. Algeria mudaaharadyo waaweyn baa ka dhacay, Mauritania mudaaharadyo waaweyn baa ka dhacay, Suuriya mudaaharadyo waaweyn baa ka dhacay. Turkiga meelaha ugu khatarsan ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa 16 urur oo u ololeeya arrimaha Falastiin ayaa mudaaharadadaas ku baaqay. Madaxda dalkaa ka hadashay ee waa sheegi doonaa hadallada ay ka yiraahdeen madaxweynayaashooda. Malaysia waxaa lagu xoomay safaaradda Maraykanka. Qatar waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn. Khartuum waa la mid.
Bakistan waa la mid. Hadallada ay madaxdu sheegeen oon hore loo maqli jirin haddaan wax ka sheegno, waxaa la yaab leh ninka la yidhaahdo Falastiiniyiinta madaxda u ah Maxamuud Cabbaas in uu diiday inuu la kulmo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Arrintaas innaga wax weyn nalama ah, laakiin Maraykanka iyo diblomaasiyadda caalamka wax weyn ay la tahay. Yacni Maraykanka oo isku haysta adduunka, baawarkii adduunka, oo meeshuu dhaho waa idinla kulmaaya, oo arkay inay la kulanku la kulmaaya baraka iyaga u tahay, in la yidhaaha najaasa tahay kulama kulmayno, oo dadkii ugu dhow dhowaa ee la shaqayn jiray ay yidhaahdaan, waa arrin soo korortay oo Falastiin u soo hoyatay wey. Madax muslimiin ah oon aad u xiriiri jirin ayaa arrimahaas ka wada hadlay. Amiirka Qatar, madaxweynaha Turkiga, kan Urdun, kulamo badan oo xagga telefoonka ah ayay yeesheen oo aad u fara badan oon hore loo arkin, oo arrintan ay keentay. Arrintaani diin ahaan waxay soo dedejin kartaa dagaal dhex mara Islaamka iyo Yuhuudda oo ugu dambeyn ay ku guulaystaan wadamada Islaamka. Maxaa ku soo aadiyey Maraykanka inuu waqtigan ku dhawaaqo? Ma garan karna, laakiin waxaa loo malaynayaa madaxweynaha Maraykanku wuxuu arkay in xaaladda wadamada Islaamka ay tahay xaalad xun, in badankooda dagaallo ay ku furan yihiin, dhexdooda inay iskhilaafsan yihiin, madaxdoodu inay dad shahwadooda iyo hawadooda iska raacay u badan yihiin, inta badan inay asaga gacanta ugu jiraan, dhaqaalahooda inuu liito, waxay tari karaan inaanay jirin. Arrintaasi marka kibir ayuu ka qaaday. Wuxuu is yidhi marka maanta waa maalintii cid gaadaba hadli karta aanay jirin, saasaa kusoo aadisaa la isleeyahay. Laakiin waxaa arrintaasi ay tusinaysaa shayga haddii uu dhammaystirmo inxidaadkiisaa bilaabma. Adduunyadana qofka markay u dhammaystirmato hoos bay u ridaa. Tarubu lfataa xataa idaa tama amruhu dahathu kamaa raba albahiimata jaaziru. Marka waxaan leenahay Maraykanku waa ismahadiyey, wakhtigii uu foorarsan lahaa ayaa la gaaray. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa oo baaq ugu diraynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan in naf iyo maalba lagu taageero Falastiin oo aan la dayicin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ereyadii uu ka soo baxaya Falastiiniyiinta oo aan wax yar ka sheegi doono. Waxay leeyihiin Falastiiniyiinta: Yahuuddii ayaa guryaheennii duduminaya oo na qabsaday, dhiiggeennii ayay daadinayaan, carruurteennii ayay laynayaan, malaayiin muslimiin ahna wayna daawanayaan. Ummadda islaamkey, ummaddii Ilaahay uu doortayey, miyaanay ceeb kugu ahayn in muqadasaadkaagii Yahuud ay caasimad ka dhigato? Qudus way ooyeysaa, wayna kuu dhawaaqaysaa, walaalkayga muslimka ahow, waxayna ku leedahay: muslimiinay, ma waxaa idinla fududaaday cadaabkayga iyo gumaysi ku jirkayga? Maalin walba waa nala laayaa, maalin walba qaxooti baa nalaga dhigaa, maalin walba waa nalaga oohiyaa. Ilaa intee ayaadna dhegaysanaysaan?
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijkii gaarka ahaa oo ay soo diyaarisay Jaamacadda Soomaaliya, islamarkaasina aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Markaana dhiinka ama hormuudka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Daahir Cali, ayaa waxa uu dood dhex dhigay qaar ka mid a barayaasha Jaamacadda Soomaaliya, asigoo markaasi weydiinaya su-aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin waxaa xilligan kusoo beegay in madaxweynaha Maraykanka uu qaato go-aanka ah in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil iyo su-aalo kale.
48-dii haddaan ka soo qabanno, 70 sano ayay maanta maraysaa. 70-kaasona meesha waa laisku ligligayay Filistiin iyo Qudus iyo nawaaxigeeda. Ha la yidhahdo muslimiin baa isku haysata iyo yuhuud, ha la yidhaahdo Filistiin iyo waxaa isku haystaa Israel. Waxaa isweydiin mudan, maxaa ummad loo langashay ee muslimiin la yidhaahdo reer Filistiin ay ugu horeeyaan, maxay ugu guulaysan waayeen Filistiin inay xoreeyaan, Qudus inay xoreeyaan? Soo lama odhan karo waxaa jira cawaa'iq oo istraatiiji ah oo diidan inay gobownimo dirarkaasi inuu hirgalo? Su-aasha waxaan u dhiibayaa Fadiil Sheekh Cabdulqaadir Yuusuf.
Yuhuudda ay ka dhiciyaan u sababa waxaa lagu soo koobi karaa keliya waxa waye hal qodob oo keliya lagu soo koobi karaa, oo ah muslimiinta oo aan halkaasi ka abbaarin inay qadiyadda Falastiin ay tahay qadiyad mabda ah.
Waxa ishayaa waa mabda' islaami ah iyo mabda' ka soo horjeeda islaamka. Halkaas haddii laga abbaari lahaa oo qadiyada Falastiin loo geli lahaa qadiya islaamiya oo loo raaci lahaa dariiqii islaamka, way iska fududaan lahayd in muslimiintu ay ku guulaystaan inay Falastiin xoreeyaan. Laakiin caqabadaha hortaagan waxa weeye muslimiintii oo arrintaas laga dhaadhacsiiyey inay tahay marka hore arrin carab u gaar ah, haddana laga sii dhaadhacsiiyey carabtiina inay tahay arrin Falastiin u gaar ah. Waa maqasheen wax badan hadda marka arrinta Falastiin laga hadlaya waxaa la yidhaahdaa waxay u taallaa Falastiin iyo Yuhuudda. Marka haddee Falastiin oo la haysto iyo Yuhuuddii oo haysataa loo daayay arrintii. Haddii la odhan lahaa qadiyadan waa qadiyo islaamka iyo Yuhuudda hor taalla, caalamku sidoo hadda ula tacaamulo ulama uusan tacaamuli lahayn. Intaa waxaa dheer dadka muslimiinta ah waddamadoodii ama madaxdooda oo aan ihtimaam weynba siinaynin ay uga horreysay inay ilaashadaan kuraastooda iyo madaxtinimadooda iyo mucaaradadooda gudaha iyo waxa ay ku mashquulaan. Marka haddaan soo koobo waxa weeye haddii qadiyadda laga dhigi lahaa qadiya islaamiya waa horaa lagu guulaysan lahaa. Caqabadda ugu horreysa waxa weeye waxaa laga dhigay qadiya oo khusaysa Falastiin. Waxaa meeshii ka baxay islaamkii oo xoreyn lahaa Falastiin ama wuxu qaban lahaa.
Ustaad Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa munadamaadkay waaweynaay marka laga baxo daa'irada caalam islaami, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, G8, NATO, munadamaad waaweyn oo waxaa jiray waxoogaa qadayaadka noocan oo kalea markay soo baxaan ayagana laga filan karo inay mawaaqif la yimaadaan. Qaramada Midoobey oo kale waan hubaa mowqif bay dhiibteen, Midowda Yurub mowqif buu dhiibtay. Mawaaqiftaas intii aad mutaabacaynaysay saxaafadda iyo wixii taxaaliil laga yidhi, ma la odhan karaa waa hiilo reer Filistiin, mise waxaa la odhan karaa waa hiilo reer Banu Israa'iil, mise dhexdhexaad bay ka yihiin qaraarka hadda taagan?
Waxa weeye qaraaraadka markii la qaato iyo istintaajka nataa'ijta ka dhalatay iyo sida loo tawdiifiyo qofkii ka warqaba. Warka Trump sida ay ayagu aaminsan yihiin, warka Trump midka warkooda u dambayn doono wey. Talada Ilaahay waa meesheeda, laakiin Midowga Yurub dheh, Qaramada Midoobay dheh, golaha ammaanka dheh, munadamaadka kale la samaystay dheh, kulligood waxay u dhammaan doonaan ugu dambaynta. Waa ictiqaad horaan u sheegnay, waxay u dhammaan doonaan wax la ictiqaadsan yahay sida ay aniga qiraa'adayda tahay. Laakiin hal arrin oo sababtay Trumpna baqdinta hadda ku jirta inay ku istaagto, ayagana qaraarada hadda lagu tatmi'inaanayo oo lagu dejinayo caalamulislaami ama dadka muslimiinta guud ahaan meel kastoo joogaan lagu dejinayo sida uu u socdo, wuxuu ku dhisan yahay waxay tahay ashucuub, ma ahan dadka madaxda ah. Shucuubta baqdin badan laga qabaa infijaar inuu dhaco oo xukuumaadkaasi dadka madaxda ka ah, alxukuumaat alboolisiya, ay gacanta ku hayn weydo, shucuubtaasi ay irdaha goostaan. Cabsida la qabo waa saas. Haddii marka sida hadda Sheekh Cabdiqaadir uu maaragtaye istishraafaya ay noqoto in shucuubta ay albaabada goosato, arrinta sidii la filayay si ka duwan ay u dhiganto, qaraaraadka hadda Qaramada Midoobey ay qaatay, midka Midowga Yurub uu qaatay, midka golaha ammaanka 14kiisa dowladood ay qaateen, waxay u soo dhowaanayaan ila almisdaaqiya, run bay u soo dhowaanayaan. Laakiin markay ay noqon weydo oo ay noqoto arrinta sida hadda xisaabaadka ay iyaga u dhigaayaan oo loobinkoodan uu samaysan yahay, caalamulislaami oo kala tegey, tashatud fara badan oo maaragtay dhacay, sirtii dadka muslimiinta, waxyaabaha dhacay alxisaar alqatari ama alxisaar alkhaliiji, waxyaabaha uu sababay waxaa ka mid ah saraa'ir dhowr boqol oo sano aan weli istitlaac ku samaynin reer galbeed ayaa istitlaac lagu sameeyey.
Dowlad ahaan, shacab ahaan umuusan cabirin, oo shacabka muslimiinta waxay qabaan aragti ka duwan midda dowladahooda, waxaa ku jira daaqaad ka duwan inta uu Maraykanku filanayo. Waxaa laga filan karaa mawaaqif lama filaan ah oo ay ka qaadan karaan xitaa dowladaha iyaga ku fadhiya. Marka meesha xisaabtu ma waxbaa khaldan, Doctor Cali Bare, mise way u saxan tahay oo sida uu noo qiimeeyey ayuunbaa saxahoo wax la filan karee naf lehe kale ma jiro?
Laakiin siyaasadda kolba lagu ugaarta ayaa kala duwan. Nimankaanu masaalix Baytulmaqdis in safaarad la geeyo masaalix ka weyn ay muslimiinta ku dhex leeyihiin. Siyaasadoodana waxay tahay waa siyaasatu saclaba, waa siyaasatu alasad baa la kaleelaa. Marka dadkan waan cunaynaa, hanaga kicinaa meesha jirta mooyaane waa isku mid. Waayo waxaan mushkiladan ninkii soo aasaasay ama soo tallaalay Ingiriiska buu ahay. Marka uu arkay barnaamijkan marka inuu mushkilad keenayo ama dowladaha muslimiinka dhib ku kace inay ku kacaan ka baqayana, Aayar buu uga siibto, markaasuu Ameeriku waadaan kugu xil wareejiye yidhi. Marka barnaamijkooda waa isku wada, famaada bacda alxaqi ila dalaal.
Sawirkaaga ama qiraa'ada aad ka bixinayso hadda tasriixan Trump laleeyahay wuxuu ku talagelayaa xoogaa odayaasha muslimiinta uu dhidhiibay oo isaga atbaac ohon waxba tabaraba haynin. Ummadda muslimiinta ma ku tilmaami kartaa adigu ummad Ilaahay ku xidhan oo iimaan ka buuxo oo qadiyadaas ku keeni kara infijaar muujin kara ama lagu tacbiirin karo inay Trump xisaabta ka khaldantay?
Nacam, dunida muslimiin xoog badan waa jirtaa, iimaan ahaan u caqiide ahaan u xoog badan, hadday midowdana dad wanaagsan noqon kara. Hase yeeshee waxay u baahan yihiin qiyaadda hogaamisay u baahan yihiin. Yaad ogsantihiin qiyaadadii muslimiinta mar horaa la samaystay. Zucamaa'u lmuslimiin waxaa waaye waa masnuuciin calaa aydi algharbiyiin, waa dad la samaystay gebigoodoo dhan. Shacbiga marka la waxba maarata qiimo looma yeelo. Waa marka hadday shacbigan dad helaan, Salaaxudiin dadka uu meesha ku xireey waa joogeen. Dadka marka qiyaado la hela unbaa wax la qaban karaa. Haddii qiyaado la waayana waxay tahay waxaa waaye waa ummad iska shacbiyo iska yaacda ah. Marka muslimiinta xoog way leedahay, laakiin asaga dhankaa kama fiirin kamana eegin. Waxyaalaha uu ka eeg waxay ahayd ummadda hogaamiyayaasha ah oo maanta gacantaada bay ku jiraan. Marka waxaad rabtaad ka samaysan kartaa.
Waa mahadsan tahay fadiilat Doctor Cali. Doctor Xasan, aan ku weydiiyo adiga, Qudus inay caasimad Israel noqoto maxaa micnahay u leedahay alkayan alyahuudi, reer yuhuudeed maxay micnahay u samaynaysaa inay Qudus caasimad Israel noqoto?
Wax diiniyan horta dee Qudus waa saan sheegno, waa makaankii muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeyey oo kolba qolo qabsanaysay. Ayagu saddex faa'iido waaweyn baa u leedahay. Waa marka hore horta kurkii waxay qabsanayaan muqadasaadka islaamka, saddexdii muqadasaad mid ka mid ay qabsanayaan. Waxay ku xaqiijinayaan in ay yihiin shacbullaahi almukhtaar. Hadday meeshaas qabsadaan bay ku xaqiijinayaan. Taxakum muslim iyo nasaarana waa ka helayaan, oo reer nasaarana meeshaasaa u ah muqadas u ah, annagana halkaasaa muqadas noo ah. Ayagana hadday marka ay labadii meelood bay isku qabsadaan wax badana u noqonaysaa oo ay taxakum ay noqonaysaa.
Gabagabadii dooda ayaa qaar ka mid a ardayda Jaamacadda Soomaaliya oo ku sugnaa goobtaas ay ka socotay munaasabadda Jaamacadda Soomaaliya ay ku muujinayeen inay kasoo horjeedaan go-aanka madaxweynaha Maraykanka oo ah in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, islamarkaasina ay jaamacadda ku muujinayeen dareenkooda ah in ay garab taagan yihiin reer Falastiin. Ardayda ayaa qaar ka mid a waxa ay weydiinayaan su-aalo barayaasha jaamacadda ee dooda markaasi dooda ka qayb galay. Su-aalaha kadibna waxaa u jawaabi doona Professor Cabduqaadir Yuusuf Cismaan.
Waxaa iga guuxaya maanta dham hal su'aal, agtiina laga yaabaa inay ka tahay su'aal yar, laakiin su-aashaas waxay tahay: dhallinyarteena maanta waxay ku mashquulsan yihiin kubad iyo maxallaha jiray. Hadday gabdhay hadday wiil yihiin waxay ku mashquulsan yihiin kubad inay ka sheekeeyaan, ciyaaraan iyo maxallaha jira inay ka sheekeeyaan. Gabdhaha hadday yihiinna musalaad iyo waxyaabo oo macnaha oo qiyamka islaamiga dilaayo ayay ku mashquulsan yihiin. Ma la dhihi karaa maxaa la jiray dhallinyartiina waa la qabsaday oo madaxdii bisa idinka ka hadasheen sax, dhallinyartiyaa laakiin ka badan oo maxaa la jira si loo qabsaday ayadaa ka weyn, ma la dhihi karaa? Ayada su-aasha inay jawaabtiin ayaan jeclaan lahay.
Fiiriya xagga hadlaynta, laakiin dhallinyaradii oo dhan ma aha ee waa inta ku mashquulsan weeye. Taasina qabsasho ma aha oo adiga xoog lagugu qabsaday ama cabsi ah, wax adiga aad dooratay wey. Marka cisyaan iyo alla ka fogaansho inay dhallinyarada qaar aadeen diinta ay ka fogaadeen wax iska muuqda waaye. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa qaar badanna inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay soo jeedaan oo maskaxdooda ay soo jeedo.
Gabagabadii barnaamijka ayaa qaar ka mid a ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee kasoo qayb gashay barnaamijkaasi jaamacadda ay ku muujinayeen in ay kasoo horjeedaan go-aanka madaxweynaha Maraykanka. Waxaynu la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Somali Cable iyagoo markaasi dareenkooda cabiray, islamarkaasina ku baaqay in la garab istaago walaalaha reer Falastiin, sidoo kaleentana kasoo horjeestay go-aankii madaxweynaha Maraykanka oo ahaa in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil.
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan qadiyadda magaalada Qudus oo ay maanta macnaha oo ninkii madaxweynaha Maraykanka oo macnaha ku magacaabay inay tahay caasimadda Israa'iil.
Annaga waxaan u aragnaa inaysan ahayn caasimadda Israa'iil, ay tahay caasimadda Islaamka, ay tahay caasimadda Falastiin ay tahay, oo aan waxa muslimiinta dhan ugu baaqaa inay difaacdaan qibladoodii koowaad oo Masjidul Aqsa ah, Rasuulka sala Allahu alay wasalam meesha loo dheelmiyey ah, oo ay difaacdaan, oo rasuulka a'immada ambiyadii oo dhan meesha ay ku noolaayeen badinkood, Nebiyullahi Ibraahim, Daa'uud iyo Saleymaan, muslimiintaa difaacanaya dhammaan. Marka waxaa waay arrintaas inaan fikirkayga ka dhiibto oo aan muslimiinta ugu baaqa ayaan rabaa.
Anigoo ku hadlaayo magaca ardayda Jaamacadda Soomaaliya, anigoo ah guddoomiyahoodii, Kuulowna ku magac dheer. Arrinta dabcan maanta meeshan la iskugu yimaado haddii aan diiradda saaro, waa dabcan dhibaatada ka taagan Qudus, oo dabcan magaalo aad u barakaysan ah, masjidka saddexaad ee adduunka u barakada badanna ah. Dabcan arrintaasi ayaan ka dhiidhinaynay inta tabarteena ah, ayaan iskugu soo baxnay inaan shacabka caalamka aan la qaybsano dhammaan gaalo iyo muslimiin intay yihiinba, aan u sheegno arrintaasi arrin saxa inaysan ahayn, aanan ka dhiidhinayn inta tabarteena aanan macnaha aan ka soo horjeedno. Shirkii ka dhacay magaalada maxaa la dhihi jiray, magaalada Istanbul shalay tole ay ka hadlayeen madaxda muslimiinta caalamka ay iskugu yimaadeen, dabcan ma aha arrin sax ah. Si macnaha aad u qabowna dabcan wixii laga filayay iyo waxa ka yimid aysan isku mid ahayn. La rabo ugu yaraan inay macnaha cilaaqaadka u jaraan dowladdii saa samaysay. Hadda kolley ninkaas warkiisa waa caddeystay. Annaga haddaan muslimiin nahanay, waxaa nagala doonayaa caalamka meel walba aan ka joogno keliya af inaysan naqane, dadkaas wax allaale wixii aan ku samayn karno oo tabarteena ah inaan walaalaheen aan ka xoreyno meeshaasi gaalada ay qabsatay.
Haddii aan ra'yigii ka dhiibto arrinta Qudus ama Falastiin, horta marka kuwaad dadka muslimiinta waxaan ogeysiinaya inay ogaadaan Trump ninka la yidhaha inuusan ahayn nin munaafaqa sidii kuwii asaga ka horreeyey, laakiin uu yahay nin ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo cadaawadiisu ay bannaanka taal. Arrintaa inuu hadda Qudus ku dhawaaqay inay tahay caasimadda Israa'iilna ma ahan wax hadda soo bilowda ee marka hore lagu beerayaba, waa wax loo ballan qaaday. Waxaan leeyahay marka shacabka ama Falastiin ama muslimiinta si guud in ay ogaadaan in muxuu ahay haddii la doonayo xayawaan in la dabargooyo, in ukumaha laga bilaabo baabi'intiisa ama isirsifayntiisa. Haddeerna waxaa bilaabatay muslimiinta ukumahooda meeshay taallay waa saddexdii xarameyn, labada xarameyn iyo Baytulmaqdis oo ah xaramka saddexaad. Xayawaan marka ukumaha laga baabi'iyana waxaa bilaabanaya isirsifayntiisa. Isirsifayn weeye arrinta Trump. Muslimiintu ha baraarugan, hurdadana ha ka kacaan, hana muujiyaan shucuurtooda, af iyo adinna ha ka geystaan difaaca dhulka muslimiinta, hana u midoobaan gaalada.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya, islamarkaasina ay soo diyaarisay Jaamacadda Soomaaliya. Waxayna jaamacadda iyadoona xusad ay mudan tahay in Jaamacadda Soomaaliya ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee markaasi bilowda amaba qabata barnaamijkan ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Mareykanka go-aankiisii uu qaatay oo ahayd in magaalada Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Sidoo kale waxay jaamacadda barnaamijkani ku muujisay dareenkooda iyo weliba in mar weliba ay garab taagan yihiin walaalahooda reer Falastiin. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Sidoo kale xagga kaamirooyinka intuu barnaamijka socday waxaa ka qaabeynayay saaxiibkay Faarax UK. Tan intaa ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, waxaan idinkaga tagaya waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboone, sidaas iyo nabadgelyo.